Maxaabiistii laga soo qabtay dagaalkii Laasacaanood ee Somaliland iyo Khaatumo oo ay dhowaan SSC Khaatumo ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa galabta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, sida ilawareedyo ku sugan Hargeysa ay noo xaqiijiyeen. Maxaabiistan ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa warbaahinta loo soo bandhigan dib u soo laabashadooda magaalada Hargeysa. Waxaana maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysa 25-ka maxbuus ee galabta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ka soo qaaday magaalada Laasacaanood, kuwaas oo halkaasi ku xidhnaa in muddo ah kadib colaadihii ka dhacay magaaladaasi. Maxaabiistan ayaa isugu jiro kuwa dhaawacyo culus qaba iyo kuwa xanuunsanaya, iyagoona aan xukuumadda Somaliland wax faahfaahinaysan ka bixin qaabka loogu soo wareejiyey maxaabiistani. Diyaarad gaar ah oo ay kireysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday maxaabiistan laga dejiyey Hargeysa oo sii deyntoodu uu codsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib socdaalkiisii uu ku tegey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sii deynta maxaabiistan waxa ay horey ugu tilmaamtay tallaabo niyad sami loogu muujinayo Somaliland si loo bilaabo wadahadallo la xiriira isdhaafsiga maxaabiista la kala haysto ay la galaan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa diiday in sawiro iyo muuqaalo laga duubo maxaabiistan, iyadoona dhammaan shaqaalaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa maanta amar lagu siiyey in aanan garoonka laga soo geli karin mobile. Maxaabiistan ka tirsan ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay magaalada Laasacaanood ayaa markii ay gaareen magaalada Hargeysa waxaa lagu wareejiyey qoysaskoona loona sameeyey munaasabado lagu soo dhaweynayo. Markii ay hore dowladda Soomaaliya ay ugu soo dejisay magaalada Muqdisho waxaa loo sameeyey baxnaano caafimaad iyo sidoo kale in la dejiyo hoteelo si xaaladooda caafimaad ay dowladda Soomaaliya ay halkaas ugula socoto. 15-kii bishii Abriil ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ay kasoo dejisay maxaabiistan oo gaaraysa 25-ka, kuwa oo laga soo qaaday magaalada Laasacaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.